Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, waa mar saddexaad iyo maadadeennii sayniska insha Allahu tacaala. Waxay noo socday cutubkeennii sagaalaad ee socodka. Waxaynu labadii xiise hore ka soo kala hadalnay. Markii koowaad waxaynu ka soo sheekaynay waxaa loo yaqaano xawaaraha iyo fogaanta iyo barabaxa. Xiisadii labaadna waxaynu soo qaadaa dhignay kaynaanka, inakoo in yarna soo sharaxnay waxa loo yaqaana karaarka. Waxaynu xiisadeenna saddexaad insha Allahu tacaala kaga bogan doonaa casharka loo yaqaano karaar, oo hore aynu usoo sheegnay. Karaar muxuu inoo noqonayaa, ardayo? Karaarka walax soconaysa ay leedahay waxaa lagu qeexaa xawliga uu kaynaanka walaxdaasi isku bedelayo. Waxaynu hore usoo sheegnay gaadhi dalcad ka baxaya. Gaadhigaa dalcadda ka baxaya dee marna meesha hoose dalcadduu joogay, marna meesha sare ee dalcadduu joogay. Maxaynu odhanaynaa? Tusaale ahaan dalcaddeennaasaynu soo qaadan casharkeennan karaarka. Haddaynu ka soo qaadno gaadhigaas A oo tegaya maxay B, xawliga gaadhiga A intuu kaga dhaqaaqo barta A uu ku gaadho B ayaa loo yaqaanaa karaar. Maxaynu odhanaynaa? Karaar baynu odhanaynaa. Waayi, karaarkeenna ha kordho ama ha yaraado waa isku mid, labaduba waa isku mid. Karaarku mar maxaynu nini? Mar waa karaar, marna maxay nini? Waa karaar togan. Karaarka waynu qaybinay xiisadii hore. Karaar waxaynu u qaybinay karaar taban iyo karaar togan. Karaar taban macnaheedu waa kaynaankiioo hoosu dhacay. Karaar toganna macnaheedu waxa weeyaan waa kaynaankiioo kordhay. Marka karaarkaaga waxa isku mida laba shay: in kaynaankaagu kor u kaco iyo in kaynaankaagu hoos u dhaco, labaduba waa isku mid. Waayi, maxaynu odhan karnaa? Waxa kale oo kaynaanka lagu qeexi karaa ama la odhan karaa, karaarka waxaa kaloo lagu qeexi karaa waa inta kaynaanka walax soconaysaa isbedeli karto sikinkiiba. Waayo, karaarka waxaa lagu helaa qaacidadan. Karaar maxaynu odhanaynaa, ardayo? Karaarka maxaynu ku helaynaa? Karaar waxaynu odhanaynaa isbeddelka kaynaanka oo loo qaybiyey waqti. Karaar maxaynu idhi, ardayo? Karaar waxaynu nini waa isbeddelka kaynaanka oo loo qaybshay waqti. Isbeddelka kaynaanku haddaba muxuu noqonayaa? Waxa uu noqonayaa kaynaanka dambe oo laga jaray kaynaanka hore oo loo qaybiyey waqti. Ardayo, maxaan idhi? Karaarku muxuu kugu soo baxayaa? Karaarku wuxuu inoogu soo baxayaa isbeddelka kaynaanka oo loo qaybshay waqti. Isbeddelka kaynaanku muxuu noqon karaa? Waa kaynaanka dambe oo laga jaray kaynaanka hore oo loo qaybshay waqti. Waayi, haddaba laba mid baa suuragala, ardayo. Waxa suuragala in kaynaankaagan dambe badan yihi, sidii xiisadii hore aynu soo sheegnay, Ama kaynaankaagaa hore badan yahy. Haddii kaynaankaaga dambe badan yahy, calaamadda togan ee pluskaabaa kuu soo baxaysa. Haddii kaynaankaaga hore badan yahayna, calaamadda minus baa kuu soo baxaysa. Haddii calaamadda minusku inoo soo baxdo ama ka jarto inoo soo baxdo, karaarkaa inoo soo baxay waxaynu odhanaynaa waa karaar jab. Waxaynu odhanaynaa maxay? Waa karaar jab. Oo karaar jabku waa maxay? Waa iyadu inoo badan yahay kaynaanka hore, kaynaanka dambena uu yar yahay. Waay, maxaynu arday odhan karnaa? Halbeegga lagu cabiro karaar waa maxay talow? Waa halbeegga kaynaanka oo loo qaybiyey halbeegga waktiga. Waay, taas macnaheedu waxa weeyaan halbeegga kaynaanku waa mitir sikinkiiba, halbeegga waktiguna waa sikin. Labada haddii laysku qaybiyo, sidaa darteed halbeegga karaarku waa mitir sikin oo laba jibaaran weeyaan. Walaxda kaynaankeedu markuu isbedelo waxaa lagu heli karaa karaarka, waxaa lagu helaa waa kaynaanka dambe oo laga jaray kaynaanka hore oo loo qaybshay waqti. Karaar maxaynu ardayga ku sheegnay? Karaarka walaxi samaynaysa maxaa loo yaqaanaa talow? Karaarka walax soconaysaa ay leedahay waxaa lagu qeexi karaa waa xawliga uu kaynaanka walaxdaasi isku bedelayo. Xawli kaynaankaa isbedelayaa dee laba midunbuu ardaya u noqonaya. Wuxuu noqon karaa inuu kordho iyo inuu yaraado. Hadduu kordho waa karaar, hadduu yaraado waa karaar jab. Waaye, waxa kale oo kaynaanka lagu qeexi karaa inta kaynaanka walax soconaysaa isbeddesho sikinkiiba, inta kaynaanka walax soconaysaa isbeddesho hee sikinkiiba. Waaye, maxaynu odhanaynaa? Karaarka waxaa lagu helaa isbeddelka kaynaanka oo loo qaybshay wakhtiga ay ku qaadatay. Halbeegga lagu cabiro waxa weeyaan karaarka, horeynu usoo sheegnay, waa mitir sikin waxa weeyaan laba jibaaran weeyaan. Waayo, qaacidooyinkaanu bilowno, example, tusaalayaashaanu bilowno. Tusaaleheenna koobaad arday waxaa laynagu yidhi walax taagan ayaa dhaqaaqday oo gaadhay kaynaan ah 40 mitir sikinkiiba muddo 5 sikin ah. Waa maxay karaarka walaxdaasi? Arday, waxaynu isxasuusinaynaa laba shay. Waxa labadaa shay ay kala yihiin maxay? Mar waxaa laynagu odhan karaa walax taagan ayaa socotay. Qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Maxaa laynagu odhan karaa? Walax taagan ayaa socotay. Tusaale ahaan, istaanka magaaladaad ku nooshee basasku ka baxaan waad aragteen oo basasku marka hore way taagan yihin, deedna marka dambe waa maxay? Way soconayaan. Haddii lagu yidhaaho walax taagan ayaa socotay, taa macnaheedu waxa weeyaan kaynaanka hore waa zero weeyaan ama waa eber. Kaynaankeenna hore waxaynu haysanaa zero baynu haysanaa. Waa hadma taloo ardayo? Waa marka laynagu yidhaaho walax taagan ayaa socotay. Waxaa kaloo aan ardayda odhan karnaa haddii lagu yidhaaho walax soconaysa ayaa istaagtay, tanna way ka duwantay. Maxaa laynagu yidhi marka hore? Marka hore maxaynu haysanay? Walax taagan ayaa socotay. Walaxdaa taagan waa istaankaa basaska magaalada Hargeysa. Haddaynu baska siinay soo qaadanoo kale, basasku way taagan yihin. Dabeedna kaynaankii hore baskaasi waa maxay? Waa zero weeyaan. Haddii lagu yidhaha walax soconaysa ayaa istaagtay, macnaheedu waa maxay ardayo? Walax soconaysay, gaadhi baa laami ka mida magaalooyinka soconaya, dabadeedna waxbaa ka hor yimid, breeguu qabtay. Breegii markuu qabtay, kaynaankii hore dee gaadhigaasi wuu socdayba, laakiin kaynaankeenna dambe maxaynu odhanaynaa? Waa zero. Kaynaanka dambe waa eber weeyaan ama waa zero. Labadaa qodob aad bay ku anfacayaan ardayow, waayo tusaalayaasha waa lagugu soo daraya. Marmarka qaar ardayda qaar waxay moodaan inaanay nambarkiiba haysanba, laakiin nambarkan maxaa muhima? Walaxda haddii lagu yidhaha way taagantay, dabeedna dhaqaaq bay bilowday, taagnidaasi maxay kuu sheegaysaa? In kaynaankeedii hore ama initial velocitygii hore uu hee zero yahay.
Ama haddii lagu yidhaho walax soconaysa ayaa istaagtay, macnaheedu waa maxay? Kaynaankii dambe ama final velocitygii ayaa zeroya. Aynu ka shaqayna marka, aad bay u fududa. Waayo, tusaalehena koowaad maxaa laynagu yidhi? Walax taagan ayaa dhaqaaqday oo gaadhay kaynaan ah 40 mitir sikinkiiba muddo ah 5 sikin. Waa maxay karaarka walaxdaasi? Maxaynu hore isku naqaanay, ardayow? Waxaynu hore u naqaanay in marka laga shaqaynayo masalo ay muhim tahay maxaa lay siiyey kow, maxaa lay weydiiyey laba, qaacidadeen u raacaa saddex, iyo furfuristii ugu dambaysay. Maxaynu arday odhanaynaa? Dhammaan ardaydana daawanaysaa telefishinka qaranka, nagana dhegaysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, waxaynu haysanaa tusaalahan. Waaye, su-aasheenna koowaad waxa siin ah walax taagan baa laygu yidhi. Macnaheedu waa maxay, ardayow? Kaynaanka hore waa imisa? Waa 0 meter per second. Maxaa laygu yidhi? Walaxdaasi maxay samaysay? Walaxdaa taagani maxay samaysay markaa? Waayo, walaxdaa taagani kaynaankay gaadhay waxa weeyaan waa 40 mitir sekinkiiba. Maxaynu haysanaa markaa? Kaynaanka dambe 40 mitir sekinkiiba. Waaye, maxaa kaloo laysiiyey, ardayow? Waxaa laygu yidhi muddo ah 5 sikin. Maxaan haystaa talow? Wakti baan haystaa. Maxaa lay weydiiyey? Karaar. Karaarkaagu muxuu ku soo bixi jiray? Waa kaynaanka dambe oo laga jaray kaynaanka hore oo loo qaybshay wakti. Maxaynu odhanaynaa markaa, ardayo? Karaar wuxuu inoo leegiyey, karaar wuxuu inoo leegiyey kaynaanka dambe, kaynaanka dambe oo laga jaray kaynaanka hore, kaynaanka hore oo loo qaybshay waqti. Bal ardayow eeg, kaynaankeenna dambe waa maxay imaka talow? Kaynaankeenna dambe waxaynu haysanaa 40 mitir sikinkiiba. Maxaa laga jaray? Kaynaanka hore. Oo kaynaanka hore waxaa lagu yidhi walax taagnayd. Macnaheedu markaa waa maxay? Waa 0 mitir sikinkiiba. Waktiga ay ku qaadatay waa maxay? Waa 5 sikin. Intaa kadib maxaynu ardaya odhanaynaa? 40 iyo 0 haddii la kala jaro waa maxay? Waa 40 mitir per second oo loo qaybiyey 5 sikin. Ardayda qaar baa waxay moodaan in sikinkan iyo sikinkan isku waxa weeyaan isku isla baxayaan. Sidaa ma aha, ardayow. Kani waa hooseeye, kana waa hooseeye, labada hooseeye waynu isku dhufanayna. 40 iyo 5 isku qaybiya waa 8 mitir oo loo qaybiyey sikin. Sikin ku dhufo waa second square. Su-aashaydii koobaad, ardayow, waxaan soo saaray karaarkaygii 8 mitir per second squared. Su-aasha labaad maxaa laygu yidhi, ardayow? Waayo, su-aashaydan labaad waxaa laygu yidhi tareen ayaa ku socday kaynaan ah 100 mitir sikinkiiba. Waaye, xisaabi karaarka tareenka haddii uu kordhayo karaarkiisu oo uu gaadhay 500 oo mitir sikinkiiba muddo 10 sikin ah. Maxaynu haysanaa, ardayo? Waxaynu haysanaa tareenkanaa layna siiyey. Waayo, tareenkan waxaynu haysanaa kow. Su-aasheennan labaad, kaynaanka hore, kaynaanka hore waa 100 mitir sikinkiiba. Waxaa kaloon haystaa kaynaanka dambe, kaynaanka dambe waa 500 oo mitir sikinkiiba. Waa yahay, waxaa kaloo laysiiyey, ardaye, waay muddadaa laysiiyey ama waktiga waa 10 sikin. Waktiga waxaa laysiiyey Waa 10 sikin. Maxaa lay weydiiyey? Karaar. Dee xasuusta ardaye, karaarka waynakii hore uga shaqaynay. Karaarka maxaa lagu soo saaraa talo? Karaar wuxuu inoo leegiyey kaynaanka dambe, kaynaanka dambe oo laga jaray kaynaanka hore, kaynaanka hore oo loo qaybshay waqti. Waay ardaya, maxaynu haysanaa markaa? Kaynaankii dambe maxaa layna siiyey? 500 oo mitir sikinkiiba. Kaynaankeennii horena maxaa layna siiyey? 100 mitir sikinkiiba. Muddadiina maxaynu haysanaa, ama waktigii ama amintii ama goortii ama xilligiina? 10 sikin. Maxaa laynagu yidhi markaa? Kaynaanka dambe waa maxay? Waa 500 oo mitir sikinkiiba. Waxaynu ka jaraynaa kaynaankeenna hore waa maxay? Waa 100 mitir sikinkiiba. Waxaynu u qaybinaynaa waqti ah 10 sikin. Labadaa haddaynu kala jarno ardaya, maxaa inoo soo hadhaya? Waxaa inoo soo hadhaya 400 oo mitir sikinkiiba. Waxaynu u qaybinaynaa 10 sikin. Zero iyo zero ardaya maxaa dhici? Way isla bixi. Waaye 40 hal u qaybi waa 40 mitir. Labadaas sikinna isku dhufo, waa second square. Waxaynu ka shaqaynaa ardayo, arday, waxaynu ka shaqaynay tusaalaheennii labaad. Waxaynu uga gudbaynaa intaa kadib. Waxaynu ka shaqaynay tusaalaheennii labaad, waxaynu u gudbaynaa tusaalaha saddexaad. Tusaalayaasheenii baa wali sii socda. Waxaynu u gudbaynaa insha Allah tusaalaheenna saddexaad. Bal hadda ardayga ka fikira tusaalahan saddexaadna. Waay tusaalaheenna saddexaad maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa gaadhi ku socda kaynaan ah 80 mitir sikinkiiba ayaa darawalkiisu arkay nalka cas. Gaadhigaas wuu soconaya ardayow, waxa uu ku soconaya 80 mitir sikinkiiba. Deedna darawalkii gaadhigaa waday ayaa wuxuu arkay nalka cas ee ishaarada ayuu arkay. Waay nalkaa cas ee taraafiga markuu arkay kadib waxa uu istaagay, wuu istaagay gaadhigaasi muddo ah 4 sikin. Waa maxay karaarka gaadhigaasi? Sharax jawaabta kuu soo baxda. Gaadhigeennaasi markii hore muxuu ku socday? 80 mitir sikinkiiba. Waa kaynaankeennii horeynu odhanayna. Gaadhigii darawalkii muxuu arkay? Nalkii casaayee taraafiga. Deedna wuu istaagay. Markii uu istaagay kadib maxaynu odhanaynaa? Kaynaankii dambaa zeroya. Horaan kuugu soo sheegay, haddii walax taagani ay dhaqaaqdo kaynaankeeda hore zero noqon jiray. Haddii walax soconaysa ay istaagtana kaynaanka dambe ayaa noqonaya maxay? Waxa weeyaan zero. Imanka kaynaankii hore waynu haysanaa ardaye. Kaynaankii hore maxaynu haysanaa? Su-aasheennan kaynaanka hore waxaan haystaa 80 mitir sikinkiiba. Waayo gaadhigu wuu istaagaa lagu yidhi, nalkii casaaboo arko wuu istaagay. Taa macnaheedu waa maxay? Kaynaanka dambe waa 0 mitir sikinkiiba. Waktigu waa intee talow, ama muddo intee leeg baan haystaa? Waktigaan haystaa waa maxay? Waa 4 sikin weeya. Maxaa laygu yidhi soo saar? Karaarkaa laygu yidhi soo saar. Ardaya, maxaynu ku soo saari jirnay karaarka? Karaarka waxaynu ku soo saaraynaa kaynaanka dambe oo laga jaray kaynaanka hore oo loo qeybshay waktiga. Maxaynu odhanaynaa markaa ardayo? Ardaya, waxaan odhanayaa karaar wuxuu ku soo baxaa kaynaanka dambe, kaynaanka dambe oo laga jaray kaynaanka hore oo loo qeybshay waqti. Waayi kaynaankeenna dambe maxaynu haysanaa imanka? Dee gaadhigii wuu istaagayba. Maadaamuu gaadhigii istaagay maxaan haystaa? 0 mitir sikinkiiba. Maxaan ka jarayaa haddama? Waxaan kaloon haystaa kaynaankii hore ee gaadhiga, 80 mitir per second baan haystaa. Maxaan u qaybinayaa ardayow? Waxaan u qaybinayaa waktiga ay ku qaadatay inuu gaadhigaasi istaago. Wakti intee leeg bay ku qaadatay? 4 sikin bay ku qaadatay. Labadaa kala jara. Zero waxaad ka jartaa 80. Ardayda qaar baa 80 qura qora, laakiin meeshan waa minus, iska ilaali. Maxaynu odhanaynaa? Haye, minus 80 mitir per second.
Divided by 4 second. Intaa kadib, ardayow, waxaan kuu soo sheegay kani waa hooseeye, kanna waa hooseeye, iskuma go'aane, waa la isku dhufanaya labadaas second. Marka maxaynu odhanaynaa? Minus 84 isku qaybi waa 20 mitir per second squared. Waxaa hadda inoo soo baxay, inoo soo hadhay, haye, calaamad minusa inoo soo hadhay. Horena waynuga soo sheekaynay oo waxaynu soo nini karaarku laba u qaybsamaa, karaar taban iyo karaar togan baynu soo sheegnay. Mar waxaynu nini kaynaanka horaa badan, marna waxaynu nini kaynaanka dambaa badan. Haddii kaynaanka dambe uu badan yahay karaarkaaga waay, haddii kaynaanka dambe uu badan yahay karaarkaagaas waxaa la odhan jiray waa karaar togan, macnaheedu xawaari baa kor loo qaaday. Haddii kaynaanka waxa weeye hore badan yahayna, waxaa la odhan jiray karaarkaagaasi waa karaar taban, macnaheedu waxa weeyaan xawaari baa hoos loo dhigay. Iminka waxaa lagu yidhi jawaabtaada sharax. Jawaabteenna saynu u sharxaynaa imanka talow? Waxaynu u sharxaynaa maadaamay minus tahay, waxaynu odhanaynaa way karaar jabtay ama waa karaar jab baynu odhanaynaa, waa karaar jab weeyaan. Karaar jabku, ardayga, muxuu ahaa? Karaar jabku wuxuu ahaa haddii halkaas xaafaddiina dalcaddaa yari ku taallo, halkana laame ay tay, halkaasna laame ay tay, haddii gaadhi halkan ka dhaqaaqo uu biidaa gaadho, waa karaar baynu odhan jirnay, macnaheedu xawli buu kaga baxay weeyaan, kaynaankii dambaa badan weeyaan. Laakiin hadduu biidaa ka soo dhaqaaqo uu eedaa soo gaadhayo, dee waad aragtoo breegaad qabataa, deedna aad yar baad gaadhiga waxa weeyaan dalcaddaa ka soo saartaa. Aad yartaa, arday, oo aad ka soo saaraysa, maxaad ku samaysay gaadhiga? Waad karaar jabisay, macnaheedu quwaddiisii baad jabisay gaadhigaa weeyaan, macnaheedu xawaarihiisii baad hoos u dhigtay weeyaan macnaheedu. Waayo waxaynu ku sharaxnay oynu nini karaar jab baa ku dhacay. Minusku wuxuu tilmaamaa waa karaar jab ama waa karaar taban, ama macnaheedu waxa weeyaan kaynaankii dambe ayaa yar weeyaan. Waayo, maxaynu odhanaynaa, ardayo? Layliga saddexaad aynu ka shaqaynay haddaba. Dhammaan ardaydu na daawanaysa iyo kuwana dhegaysanayaaba su-aalahan fudud ha ka shaqeeyaan. Waxyaaba aynu soo qaadanay intaynu casharka ku jirno waxaa ka mid ah qeex karaar. Qeexitaan badan baynu ka soo bixinnay. Kaa doontid ku qeex. Sheeg halbeega lagu cabiro karaar. Muxuu ahaa karaar? Maxaynu ku cabiri? Waa maxay macnaha karaar jab? Hadmaa karaarkii la odhanaya waa karaar jab. Waa maxay farqa u dhexeeya kaynaan iyo karaar? Velocity acceleration maxaa u dhexeeyey? Ama surca almutajiha iyo tasaaruca maxaa u dhexeeyey? Maxaynu odhanaynaa? Waay, baaskiil taagan ayaa dhaqaaqday. Halka, ardayo, iska ilaali. Baaskiilkuna way taagantay, deedna maxaa lagu yidhi? Way dhaqaaqday. Kaynaankeedii waynu garanaynaa markaa de toloma kii hore zeroye mise kii dambe zeroye? Dee kii hore aan jirin. Maxay gaadhay markaa? Kaynaana 20 mitir secondinkii bay gaadhay. Macnaheedu kaynaankeenii dambaa 20a. Muddaday ku gaadhay waa maxay? Waa 4 second bay ku gaadhay. Maxaa lagu yidhi, ardaya? Soo saar waa maxay karaarka baaskiilkaasi. Waayo, waxaan filayaa inay waxa weeyaan fudud tahay oon laydila qabanayn. Insha Allahu tacaala waxaynu haysanaa keliya karaarkeennii, waxa weeyaan kaynaankeenii hore oo zeroya. Waxaa kaleynu haysanaa kaynaankii dambe. Halkaasaynu dhammaan ardayda sharafta leh ee naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nagana dhegaysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, ayna casharkeennii saddexaad ee maadada sayniska kusoo gebagabeynay. Isla chapterkii sagaalaadna halkaasuu inugu dhammaaday. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa chapterka ku xiga birlabta. Dhammaantiin aad baad mahadsantahy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine.
Maydhay.